Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii Nuur Sunna wa Dulumaat Albidca ee aan uga hadlaynay ama sheekhu uga hadlayey mowduucii ahaa ee qofka mubtadica ah iyo qofka aan mubtadica ahayn sida loo kala garanayo. Wuxuu sheekhu ka soo hadlay dhowr qaybood oo ku saabsan bidcada. Waxaa sheekhu uu soo tilmaamay oo aan ku jirnay asbaabta keenta bidcada. Thaalithan, marka saddexaad, altacalluqu bishubuhaat, shubhooyinka in lagu dhego ayaa ka mid a asbaabta keenta bidca inuu ku dhaco qofku. Fa ina almubtadicata yatacallaquuna bishubuhaat, kuwa ahlu bidca ah waxay ku dhagaan shubhooyin, fayaqacuuna fi lbidac, markaas bay ku dhacaan bidcooyin. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii anzala calayka alkitaab, Allah waa midkii kugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah. Minhu waxaa ka mida kitaabka aayaatun muxkamaatun, aayado sugan oo macnahoodu waadix uu yahay. Hunna ummulkitaab, aayadahaasi waa Qur'aanka asaaskiisa. Wa ukharu mutashaabihaatun, kuwo kaloo mutashaabiha ayaa kitaabka ka mid ah oo macnahoodu waadix uusan ahayn. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda qalloocu uu ku jiro, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, waxay raacaan kii mutashaabiha noqday ee Qur'aanka ka mid ah, ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadin darteed bay u raacaan, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo fasirkiisa raadin ay raadinayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, fasirkiisa iyo xaqiiqadiisana ma oga, ila Allaahu, Allah maahane. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku sugnaaday, yaquuluuna, waxay leeyihiin: aamanaa bihi, waan rumaynay Qur'aanka dhammaantii. Kullun, mid walba oo muxkamkii mutashaabiha ka mid ah, min cindi rabbinaa, rabbigeen xaggii buu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibka maahan. Marka aayadda Allah wuxuu ku tilmaamay itibaacu lmutashaabih in ay tahay dadka quluubtooda uu qalloocu ku jiro caado iyo dhaqan ay leeyihiin. Qof walba marka oo Qur'aanka fasir qaldan la raadiya oo hawo gooniya iyo fikir gooniya iyo wax isagu uu keensaday oo meel u yaalla raba Qur'aankii xaggiisa inuu u qalloociyo, kaas ayaa soo gelaya aayadda. Raabican, marka afaraad, alictimaadu cala alcaqli almujarad, in la cuskado caqliga oo keli ah. Fa ina man ictamada calaa caqlihi wa taraka annasa, qofka cuskada caqligiisa ee naska ka taga, min alqur'aani waasunna, ee kitaabka iyo sunnada, aw min axadihim, ama midkood ah, dalla, wuu baadiyoobaa. Aayaddii caddayd qofka ka tagee ra'yigiisa qaata, ama xadiidkii waadixa qofka ka tagee ma raba yidhaahdee caqliga qaata, ee yidhahda bani aadam caqli leh baana, aniga caqligayga wixii aan ku fahmo oo keliya aan qaadanaya, qofka sidaa yidhahda waxaan shaki lahayn inuu baadiyoobayo. Dadkana caqligoodu kuma filna. Haddii caqligu uu ku filan yahay, rasuulna lama soo diri lahayn, kitaabna lama soo dejin lahayn. Wallaahu caza wajalla yaquulu, Allahna wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu, wixii uu idin siiyey rasuulku, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka hara. Wixii rasuulku sharciya iyo amara oo uu idin siiyo qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Wattaquu allaah, Allah cadaabkiisana iska ilaaliya. Ina Allaha shadiidu alciqaab, Allah waa mid ciqaabkiisu uu daran yahay. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu kaloo yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina, uma ahaanin oo xaq uma laha nin mu'mina iyo haween mu'minada, idaa qada Allaahu warasuuluhu amran, Allah iyo rasuulkii arrin markay xukmiyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inay khiyaar taladooda u yeeshaan. Iyadoo arrinkii Allah uu xukmiyey inaad tiraahdo bal waan ka fiirsanaya, waan ka fakeraya, ma imaan karto. Adigoo og Nabiga sal Allahu caleyh wasalam inuu sii xukmiyey, haddana inaad tiraahdo khiyaar baan leeyahay, ama arrintaas waan fiirinaya, ama ilaa aan ku qanco ma qaada karo, wax qof mu'mina ka suurtagelaya ma ah. Waman yacsi allaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Qofka caasiya Allah iyo rasuulkii Wuxuu baadiyoobay baadi cad oo waadixa. Amarka Allah mar hadduu qofku khilaafo waa caasi weeyaan. Qof Allah amarkiisii diiday ama amarkii nabiga sala Allahu caleyh wasalam diiday caasi weeyaan. Qofka Allah iyo rasuulkii ku caasiyana waa qof baadiyoobay. Marka waxaa ka mid ah asbaabta bidcooyinka keena qofku inuusan sharciga u hoggaansamin ee caqligiisa oo keliya uu dabagalo. Khaamisan, marka shanaad, altaqliidu waaltacasub, taqliidka iyo tacasubka. Taqliid waxaa la yidhaahdaa qofku inuu qof kale ama dad kale iska daba joogo, isagoo wax ay ku saxan yihiin iyo waxay ku qaldayiin midna aan kala aqoon. Waxbuu samaynayaa, maxaad u samaynaysaa haddii la yidhaa, dadkuba way sameeyaan buu leeyahy, ama qof hebelba wuu sameeyaa, dadkii oo samaynaya arkay, aniguna waan iska sameeyey. Hadal buu ku hadlaya, maxaad sidaas ugu hadashay, dadkuba way ku hadlaan, ama hebel baa ku hadla. Waxyaala buu cibaado ka dhigaya ama diin buu ka dhigaya. War waxaan maxaa sida u yeelaysaa marka la yidhahdo, maxaa u daliila? Wuxuu leeyahay dadka un baan ku arkay. Taqliidku marka waa qofku inuu qof kale qowlkeeda ama ficilkeeda uu qaato, daliil uu ku dhisan yahay isagoo aan garanayn. Watacasub, tacasubkuna waa qofku inuu is-indhatiro oo indhihii uu mara ku xirto, iyadoo xaqii loo sheegayo oo daliilku uu cad yahay oo aayaddii ay caddahay oo xadiiskii uu cad yahay, ayuu haddana waxaasoo dhan iska indhatiraya. Labadaa marka ay israacaan waxaa ka yimaada qofku diin ahaan inuu diintiisu ay kharibanto, ama macaasi inuu ku dhaco ama bidcooyin inuu ku dhaco. In marka hore xaqii uusan garanayn ee dad uu iska daba joogo, marka labaadna xaqii baa loo sheegaya, wuuna iska indhatiraya. Asbaabta bidcada loogu dhaco bay ka mid tahay. Fa inna akthara ahli lbidaci, ahlubidaca inta ugu badan, yuqalliduuna aabaa'ahum wa mashaayikhahum, waxay taqliidaan aabbayaashood iyo mashaayiikhdooda ayay bidcada ku raacayaan. Wayatacasabuuna limadaahibihim, madaahibtooda ayaan u tacasubayaan, madaahibtooda ayay u dhiiloonayaan, oo xaqa marka loo sheego wuu iska indhasaabaya, isagoo u nusraynaya, u hiilinaya madaahibta mashaayikhdiisa ama dadkiisa. Marka annaga saasaan qabnaa buu leeyay, kooxdeennu saasay qabtaa, dariiqadeennu sidaasay qabtaa, annagu haddaan qoladaas nahay dariiqadeenna ama madhabkeenna ama xisbigeennu sidaas weeyaan, xaqii sidaas iyo sidaas wey haddii la yidhaahdo wuu ka meermeeraya, ma qaadanayo. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, marka gaalada lagu yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, waxyiga Ilaahay soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdaan, bal natabicu, bal waxaan raacaynaa, maa alfaynaa calayhi, wixii aan ku helnay, aabbaa'ana, aabbayaasha, wixii aan ka soo gaarnay oo aabbayaasheen ay ku sugnaan jireen, dhaqankoodii baan raacaynaa, dhaqan iyo hiddo soo jireen ayaan leenahay, sidaas bay dhihi jireen. Aayaddu marka gaaladii ka hadlaysa asal ahaan, laakiin qof walboo muslim ah oo waxyigii marka loo sheegay la yidhaha war waxyigii waa ka, ittabicuu maa anzala Allah, ku jawaaba yidhaahda aniga wadaadadayda ama kooxdayda ama wixii la mid ah ayaan raacayaa, waxa aad sheegaysa ma raacayo baa soo gelay. Laakiin waa xaqi mar waadix yaha weya, ee maaha masalo ijtihaadiyo culummadu ay ku kala ra'yi duwanaan karaan oo qofku uu leeyahay aniga madhabkayga ayaan ku raacaya, culummadaas kale madhabkoodana anugu hadda kuma qanacsani. Wixii madaahibta fiqiga oo kale oo ijtihaadiya mushkilad ma laha, taa culummadu iskuma khilaafsana. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: bal qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaasheen baan helnay, calaa ummatin, diin inay ku sugan yihiin, wa innaa annakuna calaa aathaarihim, raadadkoodii baan, muhtaduuna, kuwa ku hanuunayana. Aabbayaasheen baan iska daba joognaa, diin bay ku sugnaayeen, iyadii baan ku raacayna. Wa ahlulbidaci zuyinat lahum acmaaluhum, dadka ahlubidacaana acmaashooda waa loo qurxiyey. Bidca foolxun oo sharcigii khilaafsan oo adilada ka soo horjeeda waadix ay tahay ayay samaynayaan, haddana way isla fiican yihiin oo dad maaragtay dariiqo fiican iyo cibaado fiican la imaanaya bay u malaynayaan. Waa loo qurxiyey marka camalkoodii isagoo sayi ah. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: afaman zuyina lahu, qof loo qurxiyey, suu'u camalihi, camalkiisa xun, fa ra'aahu xasan, ee mid fiican u arkay, miyaa la mida qof hanuunsan oo sharciga Allah ku toosan? Fa ina Allaha yudilu man yashaa, Allah wuu baadiyeeya cidduu doono, wayahdi man yashaa, cidduu doonana wuu hanuuniyaa. Kuwaa marka camalkii xumaa loo qurxiyo waa kuwa Ilaahay baadiyey. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, nafsadaadu yaysan u go'in murugo iyo iyaga tiiraanyo aad ka tiiraanyoonayso oo aad jeceshahay inay sharcigii iyo dariiqii toosnaa qaadaan, laakiin iyagu aysan u socon.
Ina Allaha caliimun bimaa yasnacuun, Allah waa mid og waxa ay samaynayaan. Aayaddu asalahaan gaalada ayay ka hadlaysay, laakiin ciddii waafaqdana way soo gelaysaa. Waxaa aayadda ku jirta dadka bani aadamka qaar badan oo ka mid ah in xumaantii ay samaynayaan iyagoo u aaminsan wanaag inay tahay, iyagoo u aaminsan wanaag inay tahay ayay haddana xumaan samaynayaan. Weliba intaa oo keliya maana, markii loo sheego war waxa aad samaynaysaan waa wax xun, wax fiican maaha, wax Allahu raalli ka yaha maaha, waa wax dhibaata ka imaanayso adduun iyo aakhiraba, inaysan ku qancin warkaa loo sheegay. Iyadoo warkaas qof caqli leh haddii loo sheego oo caqligiisa isticmaalaya war saxa uu yahay warka loo sheegaya, haddana iyagu ma qaadanayaan. Xujooyin markaa ayay xujaysanayaano, sida aayaadka hore ku jirta, aabbayaasheen baan ka soo gaarnay ama cid kalean ku raacayna iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo ku jirta qofka daaciga ah ama dadka diinta baraya, diinta ugu yeeraya, in laga rabo inuusan ka quusan dadka inuu xaqa u sheego. Waxaa kaloo ku jirta xaqa marka uu dadka u sheegayo in ay ku jirto naxariis dadkii uu u naxariisanayo oo uu jecel yahay inay badbaadaan, iyo walwal uu ka walwalayo dadkan dhibaatadan hadda ay ku jiraan iyo qalloocan iyo bidcadan iyo baadidan hadday ku dhintaan khatar inay uga imaan karto. Allah subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu leeyahay nafsadaada ha halaagin sida aad uga murugoonayso oo aad uga xun tahay dadka gaalada ah xumaanta ay ku jiraan ee aad u jeceshahay inay wanaaggii iyo hanuunkii qaataan, ayaa waxaad ku siganaysaa nafsadaadii inaad halaagto. Dadka marka iyaga Allah uu xaqa fahamsiiyo oo xaqa garanaya ee inta qaldan wax ka saxaysa, waa in hamigaas uu ku jiro, walwalkaas waa inuu ku jiro dadka inay u naxariisanayaan oo ay jecel yihiin dariiqii xaqa inay qaadaan oo ay ka xun yihiin dhibaatada ay ku sugan yihiin. Ina Allaha caliimun bimaa yasnacuun, Allahna wuu garanayaa waxa ay samaynayaan, waxna wuu ka bedeli karaa, laakiin waa imtixaan weeye nolosha adduunyo. Labada qoloba waa la isku imtixaanaya. Kuwaana Ilaahay xaqa inuu fahamsiiyo ma uusan awoodi weyn, kuwa hadda xaqa haystana Ilaahay wuu ka qaadi karaa, laakiin waa imtixaan sida nolosha kale adduunyaba loogu kala duwan yahay oo kale weeyaan. Wa qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi mubayinan xaala ahli lbidaci waalahwaa, isagoo caddaynaya xaaladda ahlubidaca iyo ahwaaga. Aayaddu asal ahaan ama aayaadku waxay ka hadlayaan gaalada, ahlubidacuna hadday waafaqaan way soo gelayaan. Allah wuxuu leeyay yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar, waxaad ka sheekaysaa maalinta gaalada wejiyadooda lagu gedgedinaya naarta oo lagu gubayo. Yaquuluuna iyagoo le yaa laytanaa shallaytadeenna atacna Allaha wa atacna arasuula, Allah maxaan u atiici weyn oo rasuulka aan u atiici weyn, warkoodii haddaan qaadan lahayn naartan waa ka badbaadi lahayn. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigeenu innaa atacnaa, wa inagu waxaan ateecno warkooda qaadanay saadatanaa kuwii sayidyada noo ahaa wa kubara'ana iyo kabiiryadeenni madaxdeennii iyo kuweennii waaweynaa ayaan warkooda qaadannay oo fa adalluuna asabiila, waddadii xaqa ahayd bay naga lumiyeen, kuwaas baa na qalday. Rabbanaa aatihim, rabbigeenu kuwaas waxaad siisaa dicfayni min alcadaab, laba jibbaar cadaab ah ilaahow sii. Walcanhum, ilaahow ka fogey naxariistaada lacnan kabiiran, fogeyn weyn. Marka aakhiro bay shallaayeen, laakiin aakhiro in la shallaayo macno ma laha. Qofku adduunyada inuu wanaagga garto oo xumaantiisii qaladkiisii uu fahmo ayaa muhiim, uu ka toobad keeno. Haddii gaalnimo qofku uu ku dhinto walciyaadu billah, aakhiro wax anfacaya ma laha. Haddii laakiin uusan gaaloobin, walow bidco kaleba ha ku dhacee, rajo wuu leeyahay oo qof muslima hadduu yahay, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu soo gelaya. Saadisan, mukhaalatatu ahli shari wa mujaalasatuhum. Waxaa ka mid ah asbaabta bidcooyinka keenta in la dhex galo dadka ahlu sharta ah oo lala fadhiisto, dadkii bidcooyinka waday in la dhex galo oo lala fadhiisto oo lala joogo. Min alasbaabi almu'adiyati ila alwuquuci fi lbidac, waxaa ka mid ah asbaabta gaarsiisa dadka bidca in lagu dhaco, wa intishaariha bayna annaas, iyo bidcooyinkii dadka inay ku dhex faafaan asbaabta keenta ayay ka mid tahay ahlu shar iyo mujaalasadoodu. Waqad bayana Allahu caza wajalla, Allah baana caddeeyey ana almujaalisa liahli suu, qofka la fadhiista kuwa xumaanta u saaxiibka ah, yandamu inuu shallaynayo. Dadka xumaanta ka shaqeeya, ama bidca ha noqoto xumaantaasi, ama macsiyo iyo ama gaalnimoba ha noqotee, qofka la fadhiista ee daba kaca, yacni ku dhaqan noqda, aakhiro inuu ka shallaynayo. Qaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu yidhi wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, waxaad ka sheekaysaa maalin qofkii daalimka ah labadiisa gacmood uu qaniini doono.
Kaafirkii, gaalkii baa laga hadlayaa hadda. Cid walba oo marka dariiqiisa martaana way ku dhowaanaysaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla hoogaygii shallaytadayde, maxaa rasuulka la jirkiisa waddo aan ku badbaado u samaysan waayey? Qof walboo rasuulkii khilaafa marka, oo sunnadii rasuulka sal Allahu caleyh wasalam khilaafa, ayaa soo gelaya macnaha aakhire inuu shallaynayo, gacmaha uu iska qaninayo, faraha u goosanayo. Yaa weylataa laytanii, yaa weylataa hoogayga, laytanii shallaytadeeda, lam attakhid, maxaanan u samaysan, fulaanan hebel, khaliilan wadaay maxaan uga samaystay, hebel maxaan wadaay iyo saaxiib uga samaystay? Laqad adallanii cani dikri, xaqii buu iga baadiyey, bacda id jaa'anii, markuu ii yimid kadib. Xaqi iyadoo la ii sheegay oo wuu isoo gaaray ayuu haddana iga baadiyeeyo, wuu i waswaasiyey, sidaas iyo sidaas maahay, waxaas waxaas baa jira ayuu yidhi. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula, shaydaankuna wuxuu ahaaday qofka ibni aadamka mid garabkiisa ka baxa oo hoojiya. Shaydaanul insi iyo shaytaanuljinni dhaqankaas bay ka siman yihiin. Shaytaanuljinni qofka dariiqii wuu ka leexinayaa. Markuu ogaado inuu balaayo dhex taagay oo baatil uu dhex taagay buu wuxuu leeyahy: innii barii'un minka, aniga beri baan ka ah, shaqa kuguma lihi. Shaydaan insiguna sidaasoo kale weeyaan. Gaalada iyo wixii la mid ah iyo ahlubidacu qofka dariiqii xaqah bay ka leexinayaan, aakhirana way ka beri noqonayaan. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, markaad aragto kuwa dhex gelaya aayaadkeenna, yacni aayaadka iyo qur-aankii diinta kuwa wax ka sheegaya ee gaalada markaad aragto, fa acrid canhum, ka jeeso, xataa yakhuuduu, ilaa ay galaan, fii xadiidin hayrihi, war kale ilaa ay galaan, iyagoo baatil laakiin ku jiro diinta islaamka wax ka sheegaya, hala fadhiisan oo hala joogin. Wa imaa yunsiyannaka shaytaanu, shaydaan hadduu ku ilowsiiyana, falaa taqcud bacda dikraa, xasuusasho kadib hala fadhiisan, maca alqowmi aldaalimiin, qowmka daalimiinta ah. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu kaloo yidhi: waqad nazala calaykum fi lkitaabi, isagoo aayaddan u dambaysa tilmaamaya, Allah kitaabka dhexdiisa buu idinkugu soo dejiyey, an idaa samictum, markaad maqashaan, aayaati illaahi, Allah aayaadkiisa, yukfaru biha, iyadoo lagu gaaloobayo, wayustahza'u biha, iyadoo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, alla fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa kuwaas ay galaan, fii xadiidin hayri, war kale. Innakum idan mithluhum, maxaa yeele idinku markaas iyagoo kale baa tihi. Haddana aad bay u fara badanta dad baatil ku dhex jira in qof uu la fadhiiso yidhi aniga baatilka ma aanan samayn. Dadka ahlu baatilka oo xumaanta ka shaqaynaya oo xumaanta samaynaya oo xumaanta ku hadlay oo diintii wax ka sheegaya haddaad la joogto, iyaga ayaad la mid tahay. Allah wuxuu li: innakum idan mithluhum falaa taqcuduu macahum weeyaan. Ogow, haddaad la fadhiisataan iyaga ayaad la mid tihiin. Marka almar'u maca man axabba, qofku wuxuu la socdaa oo uu la joogaa qolo uu jecel yahay wey. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Allah waa mid ku kulminaya munaafiqiinta iyo gaalabada, jahannamo ayuu ku kulminaya dhammaantood. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innamaa mathalu aljaliisi asaalixi waaljaliisi suu, saaxiibka wanaagsan iyo midka xun tusaalahoodu wuxuu yahay ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir, mid miski wada wax udgoonu carfoon iyo mid dab afuufaya, buufanaha dabka maarata lagu shido midka afuufaya. Fa xaamilu lmiski, midka miskiga xambaarsan, saaxiibka wanaagsan baa lagu tusaalaynayaa, imaa an yuxdiyaka, ima inuu ku siiyo, wa ima an tabtaaca minhu, wa ima inaad ka gadato, wa ima an tajida minhu, ama inaad ka hesho riixan tayibatan, caraf wanaagsan. Saddexdaa mid weeyaan. Qof yacni catar wada mathalan ama catar gadaya, xaamilulmiski, saddex xaalo ayay mid noqonaysaa haddaad la kulanto: ima inuu ku siiyo kuu hadiyeeyaba, ama inaad ka gadato catarkii wixii carfoona, ama inta aad la joogto inaad raa'ixo carfoon maaragtay ka hesho, ama wax yar inuu kuu mariyo. Saddexdaa mid wey. Saaxiibka wanaagsanna waa sidaasoo kale, waa qof mar walba khayr aad ka helayso. Wanaafikhulkiiri, midka dabka afuufana, ima an yuxriqa thiyaabak, ima inuu dharkaa kaa gubo, wa ima an tajida riixan khabiisa, ama ur foolxun ama hawo foolxun inaad ka hesho. Meesha birta lagu tumo ee dabka lagu shiday haddii aad gasho, dhimbilaha soo haadaya in dharka kaa gubaan, ama meesha qaaca iyo dambaska iyo waxa ka soo baxaya in ay sanka kaa galaan, labada mid weeyaan. Saaxiibka xunna waa sidaa, ama musiibadii buu kugu dhex gelinaya iyo xumaantiisii oo kale, ama ugu yaraan waxbaa kaa soo gaaraya. Qofka ahlulmunkarka la jooga Haddii munkarkoodii si toosa aysan u gelin, ugu yaraan munkarka nacaybkiisiibaa qalbigiisa ku yaraanaya, wixiiba caadiba iskala noqonaya, wax aan dhib lahayn bay la noqonaya. Saabican, marka toddobaad, waxaa ka mid ah asbaabta bidcada sukuutu alculamaa'i wa katmu alcilmi, culummadu inay aamusaan iyo cilmiga in la qariyo. Min asbaabi intishaari albidaci waalfasaadi bayna annaas, waxay ka mid tahay asbaabta keenta bidcooyin iyo fasahaad dadka inay ku dhex faafaan, oo dadka xumaan iyo qalad wuu ka dhacaya, bidca way ka dhacaysaa, macsiya way ka dhacaysaa, bal gaalnima dadka qaarkood ka dhacaysa. Cid celisa waa in la helo. Marka cidda diinta difaaceedana asaas ahaan waa culummada inta cilmiga leh. Dadka kale laftirkooda waa waajib, sida noo imaan doonta, wixii ay og yihiin inay wax ka qabtaan. Marka haddii cilmigii la qariyo oo intii garanaysay waxaan inay qaldan yihiin aysan ka hadlin, oo bidcadii aan la radin oo munkarkii aan la radin, waxaa imaanaysaa dadkii diinxuma inay ku dhacdo oo bidca ay ku dhex faafto oo fasahaad uu ku dhex faafo. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna, kuwa qariya, maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, min alaayaati ee aayada ah, walhuda iyo hanuun, min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab, kadib markii aan dadka ugu caddaynay kitaabka dhexdiisa, kuwa qarinaya iyagoo og, ulaa'ika yalcanuhum allahu wa yalcanuhum allaacinuun, kuwaas Allah baa lacnadaya, inta wax lacnada baana lacnadaysa. Ilahay baa naxariistii ka fogeynaya. Dembi weyn marka ku dhaceen, dembigaas waa katmul xaqi, qofku inuu xaqii qariyo, cilmigii inuu qariyo. Ila aladiina taabuu, kuwa toobadkeena maana, wa aslaxuu, ee hagaajiye waxay qaldeen, wa bayanuu, ee caddeeye xaqii ay qariyeen, fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaas Allah wuxuu yidhi waan ka tooba aqbalaya. Wa ana tawaabu raxiim, anigu waxaana midka toobad aqbalka badane naxariista badan. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yaktubuuna, kuwa qariya, maa anzala allahu, waxa Allah uu soo dejiyey, min alkitaabi, ee kitaabka ah, wayashtaruuna bihi, ee ku gadanaya, thamanan qaliilan, lacag yar, inay aamusaan adduunyo ku qaadanaya, mansib iyo maal iyo wax la mid inuu helo xaqii uga aamusaya, ulaa'ika kuwaas maa ya'kuluuna fii butuunihim ila naar, calooshooda ku cuni maayaan waxaan naar ahayn. Waxaas adduunyada ay qaadanayaan waa naar. Walaa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama, Allahna la hadli maayo maalinta aakhiro, walaa yusakiihim, mana tahirayo, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiye ayayna leeyihin. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, sidoo kale Allah wuxuu yidhi: waid akhada allaahu, waxaad sheegtaa oo ka sheekaysaa waqti Allah uu qaaday, miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, ballanta kuwii kitaabka la siiyey uu kula ballamay, latubayinunnahu, kitaabka waad caddaynaysaan oo caddaynaysaan xaqii, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan. Sidaas buu Ilaahay kula ballamay. Culummo walba oo kitaabka iyo qof walba oo cilmi Ilaahay uu siiyo ayaa soo gelaysa, oo ahlu kitaabka horeba aayaddu ka hadlaysaa, laakiin culummada ummaddaanna waa la mid weeyaan. Sidaas buu Ilaahay kula ballamay. Fanabaduuhu, markaas bay tuureen kitaabkii, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda ka gadaal bay ka tuureen, yacni dan kama aysan gelin. Washtarow bihi, waxayna ku beddesheen, thamanan qaliilan, wax yar, adduunyoo dhanba wax yar weeyaan. Haddii adduunyoo dhan lagu siiyo, lagu yidhahdo kitaabka iska da, sida hadda jirta, haddaad rabto dowladnimo wanaagsan iyo maaragtay in lagu ictiraafo iyo sidaas iyo sidaas sidaa, waa in qaanuunkaagu sidaa uu noqdo, diin islaami warkeeda aad iska dayso, waa inaad islaamiyiin iyo kuwo islaam wax ku xukumaya ka ilaaliso dadka inay madax u noqdaan. Qofka marka dariiqadaas qaadaahi, washtarow bihi thamanan qaliilan buu soo gelaya. Qof walboo xaqa ka aamusa maslaxa adduunye isagoo fiirsanaya baa soo gelaya. Fa bi'sa maa yashtaruun, waxay beddel qaateen ayaana wax liita noqday. Waqad awjaba allahu calaa taa'ifatin min alumma, Allahna qayb ummadda ka mida wuxuu ku waajibiyey oo fardu kifaaye ah, addacwata ila Allahi caza wajal, Allah inay dadka ugu yeeraan, yacni Allah diintiisa inay dadka ugu yeeraan, waalamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, wanaaggii in la faro, xumihiina la reebo. Qayb ummadda ka mida waa in laga helo intaa. Faqaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: waltakun minkum, ha idinka mid noqoto, ummatun, koox, yadcuuna ila alkhayri, khayrkii dadka ugu yeera, waya'muruuna bilmacruufi, wanaaggiina fara, wayanhawna cani ilmunkari, xumaantiina reeba, wa ulaa'ika hum ulmuflixuun, kuwaas ayaa ah kuwa guulaysanaya. Ummaddii oo dhan waa in laga helo qolo u taagan addacwatu ila alkhayr waalamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Culummadu waxay yidhahdeen aayaddu waxay la hadlaysaa ummadda oo dhan, ha idinka mid noqoto marka leeyahy. Ummaddii marka waa laba qaybood: qayb iyadu hawshaa la diray loo diray qabanaysa Oo dacwadii ah iyo alamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar, wanaaggii in laysfaro, xumayna layska reebo, iyo inta kaloo laga rabo kooxdaas inay garab istaagaan oo kooxdaas jiritaankeeda ay ka shaqeeyaan. Haddii kooxdaas la waayo, kulli waa la wada dambaabaya, kulli waa la wada dambaabaya. Marka Allah wuxuu leeyahay, ummad muslim ah haddii aad tihiin, waxaa laasima in laydinka helo dad u taagan khayrka inay inta kale ugu yeeraan oo aakhiro ay uga sheekeeyaan oo wixii aakhiro ay ku badbaadayeen ay baraan oo xalaal iyo xaaraan ay u kala sheegaan. Cilmigii sharciga oo dhan baa soo gelaysa khayrka. Waya'muruuna bilmacruuf, wanaaggii fara, wanaagga iyo khayrka iyo xalaasha iyo waxa layska rabo. Wayanhawna cani ilmunkar, xumihii iyo munkarkiina dadka uga diga oo ka reeba, macaasida iyo bidcooyinka iyo gaalnimada iyo wixii la mid a. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuun, kuwa sidaa yeela ayaa ah kuwa liibaanay. Wa can Abi Saciidin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, Abu Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey in nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: Man ra'aa minkum munkaran, man ra'aa qofka arkee, minkum idinka mida, munkaran munkar arka, falyugayiru ha dooriyo, ha bedelo, biyadihi gacantiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic hadduusan awoodin, fa bilisaani carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic hadduusan awoodin, fa biqalbihi qalbigiisa ha ku bedelo. Wadalika adcafu aliimaan, kaas ayaana iimaan midka ugu daciifsan. Man ra'aa minkum munkaran, qofkii idinka mida ee munkar arka. Qof baa la yidhi, culummo oo keliya marka kuma xirna, inaad caalim tahay iyo in kale waa isku mid, rag iyo dumar wuxuu yahay kuma xirna, qof weyn iyo qof yar midna kuma xirna. Qof walba oo muslim ah ee arka arrin munkar ah, yacni arrin sharciga islaamku uusan ogolayn, uu og yahay sharcigu inuusan ogolayn, arrin uu huba ah, yacni munkar ah, qof baa khamri cabaya, qof baa zinaysanaya, qof baa salaadii ka tegey, waa wax culmo iyo caamo laga simaya ogaalkeeda. Qof walboo arka munkar, falyugayiru biyadi, gacantiisa ku bedelo, waa hadduu awoodo gacantiisa ku bedelo, gurigiisa wax ka dhex dhacaya oo kale weeyaan, ama goobta isagu uu maamulaya. Fain lam yastadic hadduusan awoodin, fa bilisaani carabkiisa ha ku bedelo. Haddii gacanta uusan wax ku bedeli karin, ha la hadlo. Mathalan qofkaani meherad ganacsi buu leeyahay, qof baa ka shaqeeya, muusig buu ka shiday. Wara hebelow, muusiga iska daa, kuma filna. Falyuqayiru biyadihi weeyaan, isagaaba iska leh, ama dukaanka iga bax adiga dhanba. Falyuqayiru biyadihi baa laga rabaa isaga. Laakiin bajaaj baad soo raacaysaa, muusig baa ka shidan, matalan hees baa ka shidan, adiga xoog maaragtay kuma bedeli kartid, laakiin waad u sheegaysaa. Fa bilisaani carabkiisi weeyaan, heestaan iska debi, haddaad demaysa anima ku raacayo. Fa in lam yastadic fa biqalbihi, arrin uu gacan wax uga bedeli karo iyo mid carab uu wax uga bedeli karo midna haddaysan ahayn. Carabka in aan wax looga bedeli karin, yani qofku inuusanba hadli karin waa xaalad yar. Inta badan qofku wuu hadli kara, hadal cid u diidaysa ma laha. Dadku haba kaa xanaaqeen hadday rabaan, taas mushkilad ma laha, laakiin adiga lagu dili maayo, lagu garaaci maayo. Xaaladaha qaar ayay imaataa qofku inuusan hadli karin, markii madax wax ku saabsan oo kale ay tahay, oo yani xaakimkii ama suldaankii jaa'irka ah ee isagu diinta ku ciyaaraya, dadkii dulminayay, ee laga yaaba qofkana hadduu hadlo in la dilayo ama la dhibaataynayo. Marka waa suurtagal in la yidhaahdo nafsadiisu u cabsada, laakiin fa biqalbihi wey iyaduna, ugu yaraan qalbiga waa inuu ka naco. Qalbiga waa inuu ka naco macnaheedu waa maxay? Isagoo horta waa inuusan ka qayb qaadan, dadka ka qayb qaadanaya waa inuusan saacidin, waa inuusan la joogin, inuu ka xun yahay arrintaas waa in ay muuqato. Qofka waa la kala yaqaan isagoo aan hadlin in arrintaas uu ku qanacsan yahay iyo inuu ka xun yahay, labada waa la fahmi karaa. Wadalika adcafu aliimaan, iimaan tan ugu daciifsan weeyaan, waajibaadka iimaanka inta ugu yar baa taas ah. Wa hada alxadiidu yubayinu, xadiiskan wuxuu caddaynayaa ana alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waajibaani, macruufka in laysfaro, munkarka layska reebaa laba waajiba inay tahay, calaa kulli axadin qof walba waajib ku ah, calaa xasabi haadihi darajaat, darajooyinkan qadarkeed oo maaragtay biyadihi iyo bilisaanihi iyo biqalbihi. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Allah inuu yidhi: maa min nabiyin bacathahu allahu fii ummatin qabli, ma jiro nabi Allah uu soo diray ummad aniga iga horraysay uu u soo diray, ilaa kaana lahu min ummatii, ilaa ummaddiisa wuxuu ku lahaa xawaariyuuna kuwa raaca, wa asxaabun iyo asxaab buu ku lahaa, ya'khuduuna kuwaasoo qaadanaya bisunnatihi dariiqadiisa, wayaqtaduuna ku dayanaya biamrihi diintiisa iyo arrinkiisa. Uma inahaa kadibna arrintu waxay noqotaa takhlufu min bacdihim, kadib waxaa imaada khuluufan kuwa ka dambeeyo, yaquuluuna yidhaahdoo ku hadla maa laa yafcaluuna waxaysan samaynin.
Wayafcaluuna sameeya maa laa yu'maruuna, wax aan la amrin. Rasuul walba dadka marka hore raacaya waa dad hagaagsan oo rasuulkiiba xaqii u sheegaya, baadilkii ka reebaya. Muddo markii la joogo xaqii dadku way iloobayaan, bidcooyin baa imaanaya, baadil baa imaanaya. Waxaa imaanaya dad ku hadlaya wax aanay samaynayn oo hadalkooda iyo ficilkooda uu iskhilaafsan yahay. Waxaa imaanaya dad ku dhaqmaya wax aan loo dirsan oo diinta aan sal ku lahayn. Man camila camalan laysa calayhi amruna wey, yafcaluuna maa laa yu'maruun, wax aan la amrinba oo aan loo dirsan ayay samaynayaan oo diin ka dhiganayaan oo ku cibaadaysanayaan. Faman jaahadahum, qolada kuwa qofka la jihaada, biyadihi, gacantiisa kula jihaadee munkarka ay ku jiraan ka reeba, fa huwa mu'min, mu'min weeyaan. Waman jaahadahum bilisaanihi, qofka carabkiisa kula jihaadana, fa huwa mu'minun, mu'min weeyaan. Waman jaahadahum biqalbihi, qofka qalbigiisa kula jihaadana, fa huwa mu'min. Waa darajaadkii xadiiska hore uu sheegay. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Saddexda darajo kadib ka gadaal iimaankii xabad khardal ah, xabad masaga ama ka sii yar qadarkeed kama gadaalayo. Qofka saddexda darajo midna laga waayey qalbigiisa iimaan kuma jiro buu nabigu leeyahy sal Allahu aleyh wasalam. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi: man su'ila can cilmin, qofka cilmi la weydiiyo, cilmigaasoo yaclamuhu uu og yahay, fakatamahu ee qariya, maslaxa adduunya u qarinaya iyo wax la mid ah, uljima yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayaa lijaam looga dhigo, afka loo geliyaa, bilijaamin min naarin, lijaam naarid. Lijaamku waa birta dameerka ama faraska afka loo geliyo ee lagu celiyo. Marka qofkii cilmi iyo xaq uu og yahay ee loo baahan yahay qariya, isagoo maslaxo fiirsanaya, maslaxo shakhsiya ama maslaxo kalo wacun adduunyo, Allah aakhiro wuu cadaabaya. Afka ayaa birtaa loo gelinaya sida dameerka oo lagu cadaabaya. Arrintaas marka waxay tusinaysaa dadku xaqa ay garanayaan in ay sheegaan waajib inay tahay oo xaqa aan laga aamusin. Wixii qalada in la yidhaha waa qalad, wixii baatil in la yidhaha waa baatil, wixii bidca in la yidhaha waa bidcu. Qof walboo cilmi og baana soo gelaya. Man su'ila can cilmin yaclamuhu, qof walboo cilmi uu og yahay la weydiiyo ama loo baahdo baa soo gelaya. Sidoo kale munkarka la wada og yahay in la zuuliyo dadku way ka siman yihiin, qof walba awooddiisu intay tahay inuu zuuliyo. Culummaduna cilmigooda loo baahan yahay ee caamadu aysan aqoon, iyaga waajib gaarabaa ka saarane inay sheegaan oo caddeeyaan waa waajib, waana ballan Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii ay sheegi waayaan oo xaq ay caddayn waayaanna, iyaguna waciidkaas bay soo gelayaan oo lacnadii Ilaahay baa ku dhacaysa. Darsi walkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi.